Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Kenya waxay tallaabo cad oo lama filaana ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana maalmihii dambe uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaas. Madaxtooyada Kenya ayaana duldhigtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amar ah in dalka uu isaga baxo muddo 24 saaca, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay madaxtooyada Kenya haddii uu wakhtigaas ku bixi waayo in maxkamad la soo istaajin doono, dembiyo kala duwan oo Kenya uu ka galayna lagu qaadi doono. Xogihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo culaysyo siyaasadeed iyo kuwo safar maalmihii ugu dambeysay la kulmay iyo culaysyada xilligan dul saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyo sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaarajiyeen, waxaana xogo kala duwan ay ka soo baxayaan sababta keentay qaarajinta sargaalkan iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda xarunteeda Muqdisho waxyaabaha ay arrintaas ka og tahay. Shaki weyn ayaana ku gadaaman xubnaha uu hogaamiyey Mahad Salaad ee hay-addaasi gacanta ku dhigay iyo sida ay u beylihiyeen saraakiisha sarsare ee hay-addan wax badan ka soo shaqaynayay. Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya xubno wasiiraha oo ka tirsan oo dowlad goboleedkaas ka soo jeeda ayaa waxa ay hadda ku bilaabeen curyaaminta guulaha kala duwan ee macawisleyda iyo ciidamada dowladda ay deegaanadaas ka sameeyeen. Hiiraan ayaana waxaa qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku bilaabeen in ay si toosa u beegsadaan una curyaamiyaan xubnaha kala duwan ee macawisleyda iyo saraakiisha ciidanka ee duulaankaas ka qayb qaadanaya. Sida xubnahaasi ay dhibaatada uga geysanayaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale tillaabooyinka uu ka dayriyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa tillaabo lama filaana waxay ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Rooble waxa uu Kenya ka wajahayay culaysyo kala duwan, waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in hadda uu la'yahay meel kale oo u safro, uuna doonayo in wakhtigiisa uu ku qaato magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhowaan la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska William Ruto ayaa si toosa waxa uu ugu hanjabay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hagardaamooyin siyaasadeed waayihii lasoo dhaafay ay dugsanayeen, waxaana uu ka dalbaday amaba uu ciidamo duldhigay guriga uu degan yahay Maxamed Xuseen Rooble, taas oo sababtay in xubno badan oo siyaasiyiin Soomaaliya islamarkaana u diirnaxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qaybtoodna ay ahaayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Beri ee Kenya ay maamusho, ay si toosa uga furfureen siyaasigaas. Rooble maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si toosa ugu sugnaa gudaha waddanka Kenya, walow cabsi cabsi badan uu wajahayay maadaama mar ay ciidamada Kenya ku sigteen inay gacanta ku dhigaan. Hadda madaxtooyada Kenya ayaa ka qaadatay go'aan deg deg ah oo lama filaana, waxaana William Ruto xafiiskiisa uu ka codsaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in muddo 24 saac gudahooda ay isaga baxo waddanka Kenya. Madaxtooyada ma sheegin waxa rasmiga ah ee ku haysato ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaase la soo wariyey in kulamo kala duwan oo ra'iisul wasaaruhu ka sameeyey magaalada Nairobi ay dhibsatay madaxtooyada Kenya, islamarkaana ay u aragto in dowlad aan ahayn tan Soomaaliya ay ka dhismayso gudaha magaalada Nairobi, ayna jiraan siyaasiyiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya saameyn ku leh oo kulamo aysan ogeysin Kenya ka sameynaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxtooyada ayaana qoraalka ay u dirtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la wadaagay qaar ka mid a saaxiibadiisa waxay u sheegaysaa muddo 24 saac gudahooda inuu isaga baxo waddanka Kenya, haddii kalena Kenya ay qaadayso tallaabo ay maxkamad ku soo istaajinayso lana soo hordhigi doono dembiyo kala duwan oo uu ka galay waddankaas, taas oo ka dhigan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda qasab inay tahay inuu iskaga baxo dalkaasi. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta ku haysa Kenya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dhinacyo badan oo siyaasiyiin waddankaas ka soo jeeda ay handadayaan, mararka qaar ciidamo lagu weeraray, iyo sidoo kale maadaama aysan ahayn waddan rasmiya oo uu degan yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dadka yaqaanaa laba siyaabood ayay ku sababeeyeen waxa xilligan ku haya Nairobi. Midood.
Waa inuu leeyahay waddan uu saldhigto, islamarkaana Imaaraadka oo markii hore saaxiib dhowla ahaa hadda uu u janjeero dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sweden oo hay deegaankiisa rasmigaana hadda uusan ku laaban karin maadaama dacwado kala duwan ay ka yaalaan. Arrinta labaad waxay tahay in Maxamed Xuseen Rooble si weyn uu u garanayo magaalada Nairobi, qaybo ka mida noloshiisana uu horey ugu qaatay inta uusan ku biirin siyaasadda. Isagoo injineera NGO-yadana la shaqeeyay ayuu joogi jiray magaalada Nairobi, waxaana halkaas uu kala shaqayn jiray NGO-yada oo saldhigoodu inta badan uu ahaa. Labadaas sababoodba waa kuwa xilligan ay u arkaan saaxiibadiis in Maxamed Xuseen Rooble ay ku qasbaysay inuu sii joogo waddanka Kenya, walow aan loogeyn madaxtooyada Kenya tillaabada rasmiga ay qaadi doonto haddii Maxamed Xuseen Rooble sida haddaba la filayo uu ku sii adkaysto inuu joogo gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo xarun u ah waddankaas. Xubnaha xilligan hogaaminaya taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay u muuqdaan gebi ahaanba in ay baylihiyeen taliskaas iyo saraakiishii ka hoos shaqaynaysay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegteen in gebi ahaanba ay khaarijiyeen sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana saraakiil kale iyo xubno ciidan oo NISA ka tirsan oo ka ag shaqaynayey ay gebi ahaanba nolosha dhaafiyeen. Sargaalkan waxa uu ka howlgelayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana jiray saraakiil kooban oo isna iyaguna la howlgelayay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in sargaalkaas xogihiisa waayihii dambe ay la socdeen, ugu dambaynna ay beegsadeen, noloshana ay si toosa u dhaafiyeen. Xubno kale oo sargaalka ka ag shaqaynayay ayay sidoo kale soo saareen magacyadooda oo iyagana ay khaarajiyeen. Waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen gebi ahaanba in hadda baylaha ay u yihiin xubnaha ka shaqeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyagoo sheegay guulo waaweyn inay gaareen tan iyo markii hay-addaas hoggaankeeda loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo aan weligiis ammaanka ka shaqayn, islamarkaana ahaa siyaasi qabqable ah oo lagu yaqaano in golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inta badan uu buuq ka dhex sameeyo. Mahad Salaad ayaana si weyn loogu yaqaanaa arrimaha qayladhaanta qabiilka iyo inuu sidoo kale si toosa siyaasadda u qabyaaladeeyo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba saraakiisha NISA hadda ay beylaha yihiin, muhiimna ay tahay sargaal walba in naftiisa gaarka uu ka fakaro sidii uu u wanaajin lahaa ugana taxadari lahaa dhagar walba oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u soo maleegaan. Gobolka Hiiraanna howlgallada ka socda oo guula ay ka gaareen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku bilaabay hagadaamo iyo inay gacan bidixeeyaan macawisleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku eedeeyey inay gacan bidixaynayso macawisleyda, islamarkaana aan si weyn loo soo dhoweyn looguna taxadarin macawisleyda kala duwan ee waxyeeladu ay ka soo gaarto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inuu shaqo joojin ku sameeyo wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isla ka soo jeeda dowlad goboleedkaas Hirshabeelle. Waxa uuna tibaaxay in muhiim ay tahay in macawisleyda si lamida ciidamada dowladda loo daweeyo, taas beddelkeed haddii ay dhacdo oo la beylihiyana ay keeni karto in mar kale macawisleyda ay isku dhiibaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tillaabada wasaaradda caafimaadka ay macawisleyda ku gacan bidixaynayso waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay ku dhabarjabinayso meeshana kaga saarayso duulaanka iska caabinta ah ee dadka deegaanku ay wadaan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.